Laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo, saa intii ani laygula hadlay ba.
Xilli Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay doonayaan in dhowaan Muqdisho ay kula shiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna shirkaasi uu weli mugdi xoogan ku jira, ayaa haddana Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu fagaarayaasha caalamka ka sheegay, gaar ahaan shir madaxeedkii Afrika, in Soomaaliya ay gaartay horumar, islamarkaasna doorasho ka dhacday dhowaan magaalada Muqdisho ee golayaasha deegaanka ayuu ku tilmaamay mid taariikhi ah oo dalka ka wada dhici doonto. Si gaar ah dowlad goboleedyada ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in ay u diyaargaroobayaan doorasho ka dhacda dowlad goboleedyadaasi oo noqota mid qof iyo cod ah, oo mucaaradku si weyn ay u muuqato in hadalladaas uu sii quusgelinayo.
Excellencies, Somalia continues to accelerate its transformative agenda. The successful conclusion of the universal suffrage elections in Mogadishu in December 2025, after 57 years of without elections, marked by a high voter turnover, represents a historic milestone in consolidation of the democratic governance. Preparations are now underway to extend this process throughout Somalia.
Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo maalmihii dambe ku shirsanaa magaalada Muqdisho ayaa dhinacooda waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen inuusan daacad ka ahayn wadahadalada la doonayay in Muqdisho ay ku yeeshaan iyagay sidoo kale madaxweynaha.
Loo diiday, waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Annaga waxaa naga go'an in shirka la qabto, ajendiisuna in doorasho la qabto 16-ka ama 15-ka bisha May. Laakiin sida muuqata, madaxweynaha waxaa weeye shirka inuu qabsamo ma rabo, inuu iska jooguu rabaa.
Si kastaba ha noqotee, 1-da bishan aynu ku guda jirno ayaa lagu waday in Muqdisho si rasmi uu kaga dhaco gogosha ay hore u shaacisay xukuumadda Soomaaliya, islamarkaasna dhammaantood ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxay u muuqataa xilligan in shirkaas weli uu hareeyey hubanti la'aan aada u xoogan, maadaama muran uu jiro oo ku aadan halka shirkaasi lagu qabanayo, oo dhanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay diidayihiin in madaxtooyada ay shir kula yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh, halka dhinaca kale dowladdu ay ku adkeysanayso in shirkaas uu ka dhici doono madaxtooyada Soomaaliya. Lama ogo halka ay ku dambeyn doonto doodaas oo weli taagan, iyadoona dhinaca kale ifafaalaha ay muujinaysa ay tahay shirkaas inuu kusoo ilaan karo natiijo aan wanaagsaneyn, maadaama dhinacyadu ilaa hadda aysan isku soo dhoweyn.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.